Waxaynu ognahay in ayaantan ay taagnaayeen kaysas ku saabsan dhir la soo rujiyey, weji ridaha loo jaray, ujeeddooyinkii laga lahaana weli aan la garanayn. Waxaad gudbiseen dacwad baad u gudbiseen xeer ilaalinta, waxaad eedayseen dad badan baa la eedeeyey, xeer ilaalintu eedaysay, wax badanoo la qabtayna uma jeedno. Maxaa arrinkaa hor taagan?
Arrinta geed quwaaxa waxaan u malaynayaa haddeer mudduu soo jiitamayay oo soo socday, laakiin hadda waa gabaabsi. Garsoorka iyo laamaha amnigaana gacanta ku haya.
Dhulka xeebta eriyada Garacad laga soo bilaabo deegaanka Dhinowda ilaa deegaanka Kulub waxaa fara ba'an ku haya bacadka ama carraguurka. Wuxuu saameyn ku yeeshay deegaanadii dadku ku noolaayeen inuu aasay.
Maxaa hortaagan arrintan xalhoolista ah ee ku saabsan beebi gaaska, gaaskan lagu kariyo cuntada?
Annagu ma lihin ciidankii ilaalinta deegaanka. Waxaa khasaba inaanu markaa kantaroolka ama ciidamada markaa jooga ama wasaaradda markaa ay khusayso inaanu la kaashano hadday amni tahay.
Mudanayaal, sidii qorshe howleedkeennu ahaa, maanta saaka waxaa golaha hor yimi Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada oo hogaaminayo wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Wasiir Axmed Yuusuf Maxamed. Sidoo kale waxaa ku weliya wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo howlwadeenno kale oo ka tirsan Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Mudane wasiir, soo dhowow, goluhu wuu ku salaamayaa. Ku soo dhowow kalfadhiga 50aad, fadhigiisii 22aad, maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bisha toddobaad 2020-ka. Waxaan ku guda jirnaa ajandihii kalfadhiga 50aad, qodobkiisii toddobaad ee la xisaabtanka xukuumadda. La xisaabtanka xukuumaddu waa waajibaad dastuuri ah oo uu ina farayo dastuurka dowladda Puntland, sida ku cad awoodaha golaha wakiilada, qodobka 64aad farqadiisa 17aad oo u dhigan sida tan: Golaha wakiiladu wuxuu u yeedhi karaa mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda si wax looga weydiiyo howlaha loo idmaday. Haddii mas-uul loo yeedhay cudurdaar la'aan ka baaqsado inuu hortago golaha ama guddi hoosaadyadiisa, golo wuxuu u wargelinayaa madaxweynaha, waxaana loo qaadayaa codka kalsoonida. Sidoo kale waajibaadka dastuuriga aan gudan doona maanta waxaanu maraynaa qodobka 55aad ee dastuurka dowladda Puntland ee ka hadlaya ilaalinta deegaanka. Sidoo kale waxaan mari doonaa xeroosaadka golaha wakiilada, qodobka 62.9, annagoo xigan doona insha Allah bidnillahi kariim warbixintii guddiga arrimaha deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ahi ay u soo gudbiyeen kalfadhigan 50aad markii uu furmay. Waxaan u mari doonaa shaqada aan qabanayno iyo la xisaabtanka siyaasadda deegaanka ee Puntland, sidoo kale xeerka sahaminta saamaynta deegaanka Puntland, sidoo kale xeerka ilaalinta iyo maaraynta deegaanka, iyo xeerka mamnuucidda ka ganacsiga, dhoofinta, samaynta, beeridda iyo keenista waxyaalaha halista ku ah ayaha dalka, iyo sidoo kale xeerka mamnuucidda isticmaalka iyo adeegsiga bacaha. La xisaabtanku wuxuu noqon doonaa, mudane wasiir, la xisaabtan dhaba, su'aaluhuna si toosa adiga lagu weydiin doono. Waxaan kaloo mari doonaa xeerarka kale ee uu dalku leeyahay, waxaana waajib kuga ah su'aalaha ay ku weydiiyaan mudanayaashu inaad ka jawaabto. Su'aaluhu toos, wasiir, adiga oo wasiirka wasaaradda ayaa lagaa rabaa inaad ka jawaabto, laakiin haddii ay jiraan su'aalo technicala waad ka codsan kartaa golaha wakiilada in agaasimaha guud ee wasaaradda uu kala socdo uu ka jawaabo. Sidoo kale mas-uuliyiinta kale kula socota, haddii aad u aragto su'aalaha qaar jawaabistooda inay ku habboon yihiin, waad u igma doontaa. Waxaan ogsoonahay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkuba labaduba inay wasaaradda ku cusub yihiin. Sidaa daraaddeed wasiiru dowlaha oo muddo badan Kusimo ku ahaa wasaaradda iyo agaasimaha guud ayaa xoogaala waxaa ka dhex socday wasaaradda.
Su-aashayda koowaad waxaa weeye, markaan intaa ka soo tago, wasiir iyo madaxda kaleba, waxaa jira xeer goluhu uu meel mariyey 2016-kii. Xeerkaas waxaa la yidhaahdaa xeerka samaynta sahaminta saameynta deegaanka. Xeerkaasi waxa uu ka hadlayaa oo quseeyaa waxa weeye mashruuc kasta oo la sameynayo oo saameyn deegaan leh in la sameeyo sahamin ama daraasad la xiriirta saameynta deegaanka uu yeelanayo. Sidoo kale wuxuu sheegayaa mashaariicda lagu samayn karo sahaminta daraasadda ama sahaminta saameynta ay deegaanka ku leeyihiin oo dhammaystiran, iyo in wasaaraddu ay yeelan doonto waax la xidhiidha shaqadaas waajibaadkeeda ay tahay. Ma jirtaa waaxdaasi? Haddii ay jirto, ma nala wadaagi kartaan wax ay qabatay oo shaqadaa la xiriirta? Taas waa su-aashayda koowaad. Su-aashayda kale waxay sheegaysaa oo ka hadlaysaa arrimaha deegaanka, deegaanada cusub. Meel kasta in deegaan cusub laga samaynayo, dastuurka qodobka 55aad faqraddiisa afraad waxay sheegaysaa inaan la samayn karin deegaano cusub oo saameyn ku yeelanaya deegaanka. Haddii la samaynayana ay tahay in loo maro habraaca sharciga ah. Meel kasta waxaynu aragnaa in laga samaynayo deegaameyn cusub, wax xadidaya na ma jiraan. Wasaaraddu arrintaas maxay wax uga qaban weyday? Mase jiraa qorshe ku aadan arrintaas? Su-aasheeda kale waxay la xidhiirtaa si sbasifiga ama gaar ahaan dhulka xeebta ee eriyada Garacad, laga soo bilaabo deegaanka Dhinowda ilaa deegaanka Kulub, waxaa fara ba'an ku haya bacadka ama caraguurka. Wuxuu saameyn ku yeeshay deegaanadii dadku ku noolaayeen inuu aasay. Wuxuu saameyn ku yeeshay jidadkii iyo garoomadii. Haddii aan laga hortegin xitaa wuxuu saameyn ku yeelanayaa mashruuca weyn ee dekedda oo dhismihiisu meesha ka socdo. Wasaaradda maxaa uga qorshaysan arrintaas oo ay golaha la wadaagi kadhaa iyo bulshadaba? Su-aasheeda kale waxay la xidhiidhaa warbixintiina arrin ku jirtay oo arrinta geedka garanwaaga ah. Geedka garanwaaga inuu dhibaato leeyahay baa la sheegaa.
Xildhibaan Fuaad.
Daraasad rasmiya oo laga sameeyey hadda ka horna dhowr jeer oo aynu shir isugu nimid waa ina weydiiyey. Macnaha warkaas la sheegayo oo laleeyahay geedka garanwaaga ahi waa geed noocaas oo sidaas ah, wax daraasada oo rasmi ah oo wasaaraddu ay ka samaysay oo waxtarkiisa iyo waxyeeladiisaba sheegaysa ma jirtaa? Su-aasheeda ugu dambaysa waxaa weeye arrinta dhiraynta magaalooyinka. Magaalooyinkeenna waxaynu aragnaa inay ka aradan yihiin arrintii maaragtay hawsha dhiraynta. Maxaa ka hortaagan? Caqabaddu maxay tahay? Wasaaraddu maxay shaqaa oo arrintaa ka qabatay dhiraynta magaalooyinka? Maxaase qorshaha oo uga qorshaysan?
Mudane wasiir, warbixintiina waxaa ku jirtay in aad aad u horumariseen kana shaqayseen arrinta beeraha markii wasaaraddu isku jidhay deegaanka iyo beeraha. Waxaan ognahay khudaarta beysiga ah ee dhulkeenna ka bixi kadha in laga keeno dowladaha deriska ah sida yaanyada, basasha iyo bardhada. Maxaa ka hortaagan in la hormariyo beeraleyda Puntland innagoo og wax beer khudaarta in laga keeno dalalka deriska sida Etoobiya? Su-aasha labaad waxa weeye, waxaa ku soo badanaya deegaanada tan laynta iyo ugaarsiga duurjoogta. Xaggee ku dameeyeen ugaartii tirada badneed een ogeyn lagu soo bandhigay deegaanka Burtinle? Waxaa kaloo warbixin waafiya naga siisaan Arrintii iyaamaha kan haysatay baraha bulshada iyo maxkamadaha ee geed quwaaxa oo dadna u xirxirnaayeen, dadna u eedeysnaayeen, kiiska isaguna xaggee ku dambeeyey? Waxaan kaloo rabnaa, maxaa hortaagan arrintan xalhoolista ah ee ku saabsan beebi gaaska, gaaskan lagu kariyo cuntada? Waxaan kaloo rabnaa aan ku soo gebagabaynayaa, mudane wasiir, sidaan la soconno maanta adduunka o dhan waxaa ka dhacaya isbeddel cimilada ah. Ma jirtaa wax istiraatiijiyad ah oo wasaaraddu diyaarisay oo lagu ilaalinayo deegaanka, abaaraha soo noqnoqday, xaalufinta dhirta? Ma jirtaa wax qorsho ah oo aad kaga qayb qaadanaysaan arrintan in la dhireeyo magaalooyinka waaweyn iyo si ay u yaraadaan arrintan soo noqnoqonaya? Maxaa qorsho ah oo kala socotaan ama daraasad ka samayseen arrintan isbeddelka cimilada? Waa mahadsantihin.
Su-aashayda koowaad, dastuurka Puntland qodobkiisa 55aad farqadiisa labaad iyo xeerka ilaalinta deegaanka farqadii qodobkiisa 15aad farqadiisa koowaad waxay leeyihiin oo isku raacsan yihiin: lama goyn karo, gubi karo, xididada looma saari karo, si khaldanna looma isticmaali karo dhirta Puntland. Waxaynu ognahay in ayaantan ay taagnaayeen kaysas ku saabsan dhir la soo rujiyey, weji ridaha loo jaray, ujeeddooyinkii laga lahaana weli aan la garanayn. Waxaad gudbiseen dacwad baad u gudbiseen xeer ilaalinta, waxaad eedayseen dad badan baa la eedeeyey, xeer ilaalintu eedaysay, wax badanoo la qabtayna uma jeedno. Maxaa arrinkaa hor taagan? Waa su-aashayda koowaad. Su-aasha labaad waxa weeye, qodobka 16aad ee xeerka ilaalinta deegaanka farqadiisa koowaad waxay mamnuucaysaa soo dejinta iyo ka ganacsiga bacaha. Waxaan ognahay in ay magaalada si xaddhaafa bacuhu u yaalliin, la soo dejiyo, la cashuuro, aad og tihiin. Iyadoo xeerkaasi mamnuucayo, idinkuna aad og tihiin, maxaad wax uga qaban la'dihiin? Macnaha way wax caadiya u yihiin. Qodobka saddexaad, waxaa waddanka aada ugu badan boholaha. Tusaale ahaan gobolka Haylaan magaaladiisa la yidhaahdo Kala Dhacda iyo togaga af ku haya boholo badan baa ka samaysmay. Waxaa jira meelo badanoo boholuhu ka samaysmeen, sida dooxooyinkii xooluhu daaqi jireen oo dhan. Ma ku jiraan boholaha aad wax ka qabanaysaan hadda? Ma ku jiraa kuwa gobolkaasi? Ma ku jiraan? Isla qodobka maxaanku idhaahdaa 55aad oo ilaalinta deegaanka ka hadlaya dastuurka wuxuu sheegayaa ugaadha inay dilkeedu reeban yahay. Waxaa reeban dilka, dhaawicista, qabashada, ka ganacsiga duurjoogta nooc kasta ay tahay. Waxaan ognahay in magaalada aynu joogno iyo magaalooyinka kale oo la mid ahi gorayada lagu ugaadhsado gawaari, marar badan dad u baxaan bannaanka ugu baxaan inay toogtaan deerooyinka, sagaarooyinkana habeenkii lagu laayo toojaj. Maxaad arrinkaa ka qabateen? Ma samayseen wax wacyigelina? Dad ma ku soo eedayseen? Wax qorshaase ma ka leedihiin? Qorshe fogoo lagu joojin karo arrinkaa ma ka leedihiin? Waxaa jira in magaalooyinka uu qashin ka buuxo, qashinkaasoo u baahan in dib loo maarayo, dib u maarayn lagu sameeyo. Ma isku daydeen inaad samaysaan inaad warshado dalabtaan si qashinkaa looga faa'iidaysto?
Mudanayaal, mudane wasiir, si aad la socotaan, horta qodobka ugu horreysa waxaan sakiminayaa xildhibaan Fu'aad oo ka hadlay arrinta deegaameynta. Waxaa dhibaatooyin badan ku haya dhulka Puntland tuulooyin fara badan oo la samaynayo.
Tuulooyinkaas waxay xaalufinayaan dhulkii daaqsinka ahaa. Waxaa meesha ka baxaysa in ay helaan xooluhu dhul ay daaqaan, waana waa dhibaato hadda aada u soo badanaysa oo fara ba'an ku haysa dhulka. Waxaa kaloo usii dheer inay colaado badan ay horseedo oo dhulkii deegaankii isu qabsasho badan ay keenayso. Arrintaas wax ka qabashadeeda iyo sida waxayna kaga qorshaysan waa sakiminayaa. Qodobka aan u socdo waxa weeye, sida aad wada ogtihiin, marka laga soo tago xaalufinta iyo dhirta baabaaday, dhulka aan ku nool nahay waa dhul dhirta aad ugu yar tahay, waa dhul la odhan karaya waa saxare. Ma jiraa wax qorsho ah oo loogu talagalay in dhirayn la sameeyo? Gaar ahaan hadda kaba soo qaad caasimaddiinu joognaa, waa indhaha ku xanuunaya haddaad okyaalaha madow aadan xiran, guryuhu waa caddaan, dhulku waa caddaan, meel kasta oo ifaysaa. Wax geeda oo haddaa si eegtid oo qof beertay maahana waa aad buu yartay. Adduunka markaan tusaalahaan usoo qaadanno, magaalooyinka way kala qaybqaybsan yihiin. Dhul baa jira loogu talagalo. Hadda meel baan ku arkayay beer, waxaa tirahdaa waa samaynaya beertaasoo kale, waxaad u fiican wey, laakiin waa in la helaa dhul idinkoo la shaqaynaya kaba soo qaad dowladda hoose iyo qolyaha kan dhulka naqshadeeya, in la helaa dhul la yidhahda green belt loogu talagalo in dhul la dhireeyo. Waxaan jeclaa idana qorshadeena ku darsataan wixii idinkaga qorshaysan oo ah dhiraynta magaalooyinka, haddii waddooyinka la dhiraynayo, caqabad kastoo jira. Waan ognahay dhirta inay qaali tahay marka laga beerayo Puntland oo kale, ay u baahan tahay protection iyo ilaalin iyo xoolaha in laga ilaaliyo. Haddana waxaa laga maarmaana haddaynu rabno meesha inaynu ku noolaano in la helo dhir ku filan, qorraxda lagaga badbaadi karayo, dabaysha lagaga badbaadi karayo. Anu su-aasheedu intaas qodobka dhiraynta buu la xidhiidhaa, waana ku mahadsantihin.
Su-aasha ugu horreysay, Xildhibaan Fu'aad, xeerka sahminta saamaynta deegaanka wax buyuur ah oo keligeed u ah oo toos u ah maaha, ma jirto, laakiin way ku laran tahay. Section u diyaarsan oo sectionka EIA gaana waa jiraa, laakiin qorshe ahaan inaan intii hore ka sii ballaarino iyo qorshuhu noogu sii jiraa, waayo waxaa jira inta badan mashaariicaha hadda hay-adaha laga fuliyo ama World Bankiyada oo dhan lama fulin karo haddaan EIA la samayn. Marka waxay dhacdaa mararka qaarkood in wasaaraduhu ay iyagu samaystaan mid gaara, hay-adihii ay samaystaan mid gaara, dowladihii hoose ay iyagu samaystaan mid gaara, iyagoo aan soo wargelin ama soo ogeysiin wasaaraddii. Taas marka waa ka howlgalnay, ilaa hadda dhowr qodob baanu action ka qaadnay. Deegaamaynta cusub oo laba jeer meelaha soo noqotay waa mamnuuc, laakiin cilladda jirtaa waxay tahay wasaaraddii iyadu wax ma fulin karto, wax fulin ay leedahay ma jirto. Qorshe waxaan qorshaynaynay in ay wasaaraddu hesho ciidan u gaara oo la yidhaahdo ciidanka ilaalada deegaanka. Waxbaa nooga bilaabmay, laakiin weli nooma dhammaystirmin. Inta badanna meelaha deegaamayntu ay ka dhacdo ama reer guuraagu ay maraan waa meelo inta badan ka baxsan laamiyada ama meelaha dhowdhow. Geedka garanwaaga waxaan ka wadnaa xaqiiqdii istaraatiijiyad ballaaran baan hadda diyaarinteedii wadnaa. Management guidelinekiisii baa la dhameeyey oo la dhammaystiray. Safarkii maalintii dhoweyd oo ugu dambaysaan u aadaynay, ilaa 10 qof aan ugu aadnay Etoobiya, waxay ahaa laba qodob keliya baa muhiimadiisu ahayd oo geedka garanwaaga iyo dhuldaaqsimeedka boholaha qaababka ay uga faa'iidaystaan, inaan khibrad kororsi ka soo helno. Wax badan baana ka soo faa'iidnay daraasadiisii. Marka waa waxaan wadno. Dhiraynta magaalada maxaa idinka qorshaysan? Annagu dhirtii waa diyaarinaynaa oo waa noo diyaarsan yihiin, wixii aan ku dari karno dhiraynana waa ku daraynaa, laakiinse magaalooyinkii waxaan u malaynayaa dowladihii hoose haddii aan la iska kaashan iyagii, markii la yidhaahdo magaalooyinkii dhirtii waa idin siinaynaa, dee gacan ku hayn bay rabaan. Dhirtii wax hal maalintii la beero laga tegayo maaha. Aad bay iyagiina ugu adag tahay, xataa dhir horey loo keenay Wasaaraddu ay qaybisay magaalooyin waaweyn la siiyey, waxaa soo baxday inaan sidii la rabay aana u soo bixin. Laynta iyo ugaarsiga xaqiiqdii waxaa weeye fara ba'an baa lagu hayaa. Waxaa la odhan karaa haddeer waxaan maraynaa xilli ay ugaarteenni gabaabsi tahay ama wax yar ay ka joogaan. Laakiin qodobkaas wuxuu la xiriiraa qodobkii deegaameynta oo ah annagii fulintii baan jirin inaan sharcigii iyo wacyigelintii iyo dejinno maahe, wacyigelintiina waa wadnaa. Arrinta geed quwaaxa waxaan u malaynayaa haddeer mudduu soo jiitamayay oo soo socday, laakiin hadda waa gabaabsi. Garsoorka iyo laamaha amnigaana gacanta ku haya. Inuu gabogaboobayo oo dhowaan gabogaboobi doonana waa rajaynaya haddii lahayd insha Allah. Haamaha gaaska wacyigelinta iyo ku dhiirigelinta iyo dadkii inaan ku dhiirigelino aad baan iyaga ugu wadnaa. Waxa aan isleeyahay haddeer oo caqabada hor taagnayna ma jirto. Cimilada isbeddelkeeda istaraatiijiyad dhow baa hadda nooga degsan, laakiin istaraatiijiyad fog baan rabnaa inaan usoo jeesano haddii Ilaahay idmo, oo caalamku sida isbeddelka cimilada ay isu beddelayso deegaanadeenna iyo dhulkeenna ula jaan qaadaan. Haddii aan u helno assessmentiga ballaaran, aan dhammaystirno, budget fiican iyo kharash fiicanna aan u helnana hadduu Ilaahay idmo, waxaan ku taamaynaa dhulkeenna oo greena, roobka daawo, biyaha aynu waxa weeye ka faa'iidaysano, meelaha dhuldaaqsimeedka bulshada loo maareeyo, meelaha boholaha oo roobab ku dilaaciyeenna laga xiro, magaalooyinka iyo dhulkuna uu cagaar noqdo hadduu Ilaahay idmo. Qorshayaashana inta dhow kolley warbixinta inoogu qoran tahay inoogu jirtaa. Boholaha harta xaqiiqdii annaga proposalkii baan soo diyaarinaa meelihii boholahaan u helno mashaariicaha. Hadda waxaa ugu weyn mashruucan biyool oo kale, ilaa 30 boholood baa lagu fulinaya oo 8 hadda ay dhammaatay, 22na ay qorshaha ku jirto. Phase two-gii wuxuu bilaabmayaa sanadka cusub, isagana waxaan rajaynaynaa meelihii aan hadda ka faa'iidaysan maahay meelaha kale inay geli doonaan. Meesha la yidhaahdo Kaldhacdana iyada waa laga shaqeeyey, waan ku xirnay. Weliba hay-adda UNDP baa waxay ka qabatay shaqo fiican ka qabatay. Ugaadha dilkeedu waa reeban yahay, maxaa laga qabtay qodobkaas? Annagu keliya ilaa hadda wax fulina ma qaban karno. Waxaan qaban karnaa wacyigelin dadkii inaan ku baraarugino, una sheegno muhiimadda ay leedahayna u sheegno, wixii aan aragno oo ugaaroo dayacanna aanu isku dayno inaan xanaanayno, ciddii lagu helana aan maxkamadayno oo waxa weye daaweyno. Waa ogeydeenoo ilaa 50 sagaaro mise 60 bay ahaayeen sagaaro rag soo qabtay baa la qabtay oo la maxkamadeeyey oo maxkamad la saaray ilaa laba jeer. Warbixinta way ku qoran tahay, ilaa laba jeer baa kiisas noocaasa lagu maxkamadeeyey. Qorshaha qashinka in dib loo habayn karo iyadana qorshe dhow oo hadda noo yaalla oo wasaaradda u yaalla ma jiro, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan qorshaha ku darsan doono haddii Ilaahay idmo. Waxyaabaha ay ugu muhiimsan yihiin hadda caagadaha oo kale iyo waxba iska weydiinay, laakiin ilaa ay hadda wax rasmiya oo aan ku dhaqaaqnay ma jiraan. Wixii dib loo isticmaali karo recyclingka waxaan rajaynaynaa inaan shirkadaha keena oo kale annagoo la tashanayna, la fadhiisanayna, aan qorshe cad ka yeelan doono hadduu Ilaahay idmo.
Su-aashii iyada ahayd bacaadka, waxaa jirtay maraan safar ku kala bixinay meelaha uu bacaadku aad looga deyrinayay oo aan anigu soo arkay. Waxaa jirtay inaan qaaday, wasaaraddu ay qaaday dhir ay gaadhsiisay Tawfiiq, Kulub, Garacad, iyadoo aan uga daleen lahay bal in lagu celiyo bacaadka markaa jiray. 250 geed baan geynay. 250-kaa geed ujeedkaygu wuxuu ahaa inay noo noqdaan bal wixii in horta lagu hor joogsado bacaadka. Runta waa aragnaa, waxaan arkaynay magaaladoo dhan oo laga guuray, waana arrin inoo wada taalla dhammaanteen, waa aafo dabiici ah oo timi. Wasaaraddu deegaanka keligeed kuma filla. Waad garan kartaan bacaad yimi iyo waxyaabaha laga qaban karo runtii. Su-aasha kale oo ah bacaha, haddaan iftiimiyo bacaha soo digistooda waa mamnuuc. Waxay nooga yimaadaan Muqdisho. Hadda ka hor waxaan qabannay saddex gaari oo bacahu ka buuxaan. Annaga policy baan nahay, markaan wixii qabanno oo ay soo galaan gudaha Puntland, annagu Ma lihin ciidankii ilaalinta deegaanka. Waxaa khasaba inaan markaa kantaroolka ama ciidamada markaa jooga ama wasaaradda markaa ay khusayso inaan la kaashano, hadday amni tahay iyo hadday wasaaradda maaliyadda tahay. Runtii arrinkaa isaga ah kama soo dego xeebaheena, wuxuu ka soo degaa oo inooga yimaadaan bacagu, waana mamnuuc intaan ogahay, laakiin waxay inooga yimaadeen Muqdisho iyo meelo kaloo luqluuqa. Marka maadaama aanna lahayn ciidankii ilaalin lahaa, de waxay la tahay mas-uuliyadda markaa waa mas-uuliyad guud oo la wada leeyahay.